Alwadaac alwadaac yaa shahrul khayr. Ilaahow sama noogu soo celi sanadkan sanadkiisa. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo xili walbo idin tahay. Waxaan idin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtay, kulligiina soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada umahadsantihiin sida aada mar walbo ii dhiirigelisaan. Jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Waa mahadsantihiin inaan idin dhahone, marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Asxaabay, maanta waxaa noo wadaa qumbacaanihii ciida. Alxamdulilah, maanta Ramadaan waa 28, wax yaraa noo dhiman ciida. Ilaahay kheyr iyo caafimaad hanugu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisana, cimri iyo caafimaad.
تقبل الله منا ومنكم.
Bismillaah asxaabey, hadeertaan waan bilaabaneynaa. Waxyaabihii aan u baahnayn ayaa meeshan ku haystaa. Meeshan waxaan ku haystaa waa kiilo sokor, laakiin ani kiilada dhan ma isticmaalaya, waxaan ka reebaya hal bikeeri, macaanka badan ayaan diidaya. Meeshan waxaan ku haystaa waa qumbo 125 iyo 125 waa 250, iyo kiilo sokor oo bikeeri laga saaray, iyo caano 1 liitar oo caanaha fulka eh ayaan isticmaalaa aniga. Adiga caanaha rabtid, xitaa caano booro qaso waad ku karsan kartaa. Maasha Allah tabaarakallah. Hadeertaan waxaan sameynayaa, waxaan aadi doonaa hadduu Ilaah idmo qeybta iyo dabka. Marka hore sokorta ayaan soo furayaa, haafkii sokor ayaan ka dhimayaa. Markii aan haafka sokor dhimo kadibna digsiga ayaa aadeynaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Soo dhadhawaada, ciid mubaarak ayaan idin leeyahay. Kullu caam wa antum bikheyr. Walaal, hadaa nugu cusub tahay soo dhawow. Hadaa weli subscribe noo dhihin, fadlan subscribe noo dheh, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kugu soo dhaco. Waa kana asxaabteyda, hadda waxaan kusoo shuba waa sokortii, haddana waxaan kusoo darayaa caanaha. Kadibna caanaha iyo sokorta ayaa waxay saarnaanayaan adiga ilaa 30 daqiiqo camal ay saarnaanayaan. Markay si fiican isugu soo badbadaan oo si fiican usoo xumbeyso oo sokortii kulli isdhexgasho ayaa ila arkeysiin. Markaasiitin waxaan ku dareynaa qumbaha hadduu Ilaah idmo. Waxaa waaye waqti badan u baahan yahay, laakiin waa kana hadeertaan waa ujeediin, wuxuu bilaabay inuu soo karkaro. Markuu dhowr jeer soo badbado oo mar walbana aa walaaqo kadib ayaa qumbaha ku shubeynaa. Ujeediin, hadda markii ugu horeysa waaye, wuu xumbeynayaa. Marka waxaa sameyneysaa, qorigana ha ka dhex bixinin sida uu usoo burin. Maasha Allah asxaabey, waa kana qumbii waa kusoo daray, laba bac oo qumbo waaye. Kaamirada way jarmatay, marka karaali naqda, mararka qaar saasaa dhacdo. Marka qumbaha laakiin sida loogu soo shubaayo waa taqaan, qumba qaleel lee soo qaaday waa ku shubaale soomaa. Caanaha markuu si fiican usoo gursado ujeedeen aan ku daray. Hadda waxaa waaye markuu si fiican usoo badbadaan tusaa. Waa kana haddana wuu soo badbadaa, waa ujeediin. Wax yar hadaa ka mashquushid waa ku dhamaato waaye. Mujeediin hoos oo wax yar uga dhagaa. Marka mar walbo isku day inta awoodaada inaa kortaagnaan kartid waxyaabahaaga mar hore, marka aad intaadan qumbaha saarin ama intuu caanaha ku saaran yahay iska soo diyaarso. Aniga hadda waxaan isdhahay derbiga sii oo ku fidin lahayd sii diyaari, wax yar kas yara hoos ku dhegay. Marka insha Allah waa kana saan le u walaaqayaa, xoogaa walaaqay rabtaa, xalwa camal ma jirto. Waa kana haddana weli walaaqi le wadnaa asxaabteyda qaaliga ah. Si fiican u walaaqayaa, inkastoo kaamirada ay ku aadaneen zaa-id. Waa kaas, laakiin waa qaacuusaa soomahan, kaamirada hadaa loo dhaweeyo wixii dhan uunay naqanayaan. Marka waa kaas, sas le u walaaqa u walaaqa, weli wax ma kusoo darin, waa ujeediin. Hadda waxaa isku daya inaan isoo dhaweeyo. Hadda waxaan ku darayaa waa subag. Subaga waxaan ku darayaa adiga 2 qaando, haddana mar kale hal qaandaa ku darayaa, adiga iyo dooqaaga waaye insha Allah. Carfis leh waay subaga soomaa. Waa kanaa si fiican u walaaqayaa, subaga inuu isdhexgalo ayaa rabnaa. Si fiican u walaaq, xoogaaga dhan siiyaa insha Allah. Si fiican u walaaq. Qumba caanahana kariskiisa muhiimadiisa waxaa waaye in aad walaaqdid markii qumbaha lagu daro oo yacni Aadan ka fariisanin, haddii kale hoosoo kaaga dhegayaa, kadibna waxa gubtay camal oo kaa naqanaa. Marka saas leh u wad. Hadeertaan waxaa waaye subagii kale ayaa kusoo daraya, waa ujeediin. Haddana waa ku walaaqayaa, ku walaaqaa. Sidoo kaleet waxaa u baahnaanahay, maadaama meesha aan ku xusin, waxaa u baahanahay heel iyo waxaa u baahanahay sidoo kaleeto bur iyo waxaa u baahanahay kastar. Insha Allah saas ula socda. Markii subaga si fiican ay isku soo dhexgeliyo oo si fiican u qaso oo u walaaqo, waxaan ku dari doonaa burka marka hore, kadibna waxaan ku dari doonaa kastarka. Markaasna ugu dambeynta waa la gedinayaa, soo ma? Iskana ilaali markii aad karinaysid marka hore oo aad ku shubtid qumbaha, waxaa waaye fanaanad dheer ama wax aad gacmaha inaa gashatid isku day, way soo boodboodeysaa. Markii ku gubin sokorta aaday u dhib badan tahay markay kugu dhegto. Marka insha Allah taaseetina la socda. Waa kana asxaabay, saan la u walaaqayaa, maasha Allah. Waa ujeediin, waxaan kaamirada ma daminin sida u aragtiin, si fiican ugu aragtiin, ilaan meesha ugu muhiimsan waa meeshaan. Saana u qasee, u qasee, u qasee ama u walaaqee, qof walba sida u yaqaanaya. Saas le kuwad, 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 kadibna waxaa waaye sidaa rabna wuu noogu soo baxayaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waa ujeediin. Hadda waxaan ku darayaa bur, waa qaando, waa ku walaaqayaa. Haddana qaando kalaa ku darayaa. Maanta dhan yacni adiga inta qaando aan rabo hal hal ayaa ugu darayaa. Waa kaay. Haddana qaandadii labaad ayaa ku daray, qaandada labaad ku daray, haddana qaandada labaad ku qasaa. Maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiis inuu cimri iyo caafimaad nagu gaarsiiyo oo acmaasheenana Ilaahay naga aqbalo. Haddana waxaan ku darayaa qaandadii saddexaad, asxaabteyda. Adiga afar qaando ayaan ku darayaa, la socda. Haddana waa kaay, waa walaaqaale, xoogay u baahan tahay. Haddana aniga la iska kaamiradii meesha si fiican ma u koreyso, hal gacan iyo hal gacanaa ka dhacdayaa, xoogay laakiin u baahan tahay. Marka adiga kaligaa karsanaysa waa kuu fududahay. Waa kana haddana qaandadii kale ayaa kusoo daray. Saas le u walaaqeysaa, burkii iyo waxii waa isdhexgalayaa. Maasha Allah, tabaarakallah waaye, caadi ma ahan. Waa arki doontiin ugu dambeyntiina sidoo kusoo baxo. Hordhacana kuley waa ku aragteen saa filaayo. Waa kana hadeertaan waxaa sameynayaa waxyar ayaa waa soo naqanayaa insha Allah. Markii aan kusoo laabtana waxaan ku dari doonaa kastarka. Inta yar oo aan ka mashquulay sidaan ayuu waxyariis ka hoo. Waa kana hadda kastarki ayaan ku darayaa. Waa kaas, maasha Allah, tabaarakallah, waa noo diyaar. Waa gedgedinaa, kadibna waa gedinayaa hadduu ilaa idmo. Saas ula socda. Waxaan ku daray waa 3 qaando oo kastar ah. Inuu karay sidaas ayaa ku ogaaneysaa, digsiga dhan ayuu kasoo foqayaa. Waa kana haddana derbiga ayaa soo saaray, gacmaheyga saliidaa soo mariyey, ushi aan ku fidin lahayna saliidaa soo marinayaa. Kadibna waan fidinaa, waa ujeediina umaleyna, si fiican u fidinaa, si khafiif ah in aniga cabirka aan rabo. Aniga zaaid buurbuur ina u noqdo ma jecli. Marka insha Allah saas ula socda. Hadda waxaan sameynayaa geesahan ayaan ka jarjarayaa sida uu u tooso markii aan si fiican u fidiyo. Inkastoo xoogaa yar uu iga qaboobay, ma ogeen ilbaabkaa furay, hawadaa daftay. Qumbaha hadoo hawada hal markaa dafto horoo ka qalalaa. Marka albaabka jikada ee banaankiisa furnaay, ciyoobo iga qalalay sidaa rabay oo ma ii naqanin. Waxaan ka wada sidaan rabay markaa jarjaraya xoogaa wuu i dhibayay, wuu ii yara adkaaday, ma fahanteen? Laakiin maasha Allah wuu kusoo baxay, idinkana waa arki doontiin, inaba caadi ma ahan. Haddana waxaa sameynayaa waa jarjareynaa. Markii aad si fiican u fidin, mujeedo intaas koore horta zaaid u qalashay, meelahan kalaaba xoogaa wili qoyan. Marka saliidna gacantaada muhiim waaye iyo geedka inaa marisid, haddii kale way kugu soo dhegdhegeysaa. Qumba caanahana ilaa uu si fiican kaaga karo iska ogaaw, haddii kale wuu kaa halaabayaa. Marka insha Allah waa kana. Hadda waxaan sameynayaa, waxaan kusoo jarjarayaa midi. Waa ujeediin, xoogaa yar soo qaboobay. Hadda mindi ayaa ku jarjaraa. Mindida markaa sidaas ugu jarjaro, Waa ila arkeysiin, geesaha dhanaan ka jaraa sida uu usoo simo oo si qurux badan oo noogu soo baxa. Aniga warqad ayaa hoos ka dhigay, derbiga toos uma dhigin. Saas ula socda, saana kusoo wadayaa, waa isku soo laabaneynaa. Maasha Allah asxaabay, qumbeeni sidaan oo soo noqday. Hadda waxaan rabaa inaan jarjaro. Midi ma ku jarjarayay, waxaan ku jarjaraya caagan, si geesgeesaana u saarayaa, balac balaciisa caadiga uma saarayay. Saas ula socda, saan ma u saarayay, waa ujeediina maleen, saasa u saaraa. Kadibna waa ku riixaa, kadibna wuu soo baxayaa. Sida wuxuu kusoo baxayaa zigzag oo qurux badan. Waa kaas, sidaana kusoo wadayaa. Cabaar markaa soo jarjar wuu qalalay, inta kale midida ku dhameystiray ayaa xoog ugu jarjaray, ileen geedkan caag waaye. Markuu qalalay waxyar wuu adkaana maahano, xoogaaga dhan xataa hadaa ku riixdid waxaa wax ma taraayo. Saana kusoo wadayaa. Ugu dambeentane saxanka markaa soo saaro ayaa ila arkeysiin insha Allah biidnillaahi kariim. Soo dhawaada dhammaantiina, waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan. Haddaa videoga ka heshid, waxaan kaa codsanayaa inaad like ii saartid, haddaa ra'yi wadatidne commentiga ay iigu dhaaftid, sidoo kaleeta la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada. Ugu dambeyntii, maasha Allah tabaarakallah, qumba caneeni sidaan ayuu kusoo baxay, inaba caadi ma ahan. Barooweya, waa ka heli doontiin. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.